Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayla firsadayaal, ha ka dhowaada barnaamij gaara una ka feeri doona sanad guurada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guud ahaanba Swiilanka dabaaldegay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baayba, kudhiya munaasabado shalgadiisan iyo kulamo lan ku hadlo walyaabihii qabsoomay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijku inba ka faaqidi doona waxyaabihii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qabsoomi iyo caqabadaha hordadban dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qorshaha shaatan ku degsan warku gobodobka dhibaatooyinka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadaas iyo munaasabadooyinkaasi oo ku shaldhan guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee ka faaqidi doona munaasabadooyinka la kuusaay sanad guurida madaxweynaha iyo weliba ku shaldhiyana degmada Bardaal ee gobolka Baay iyo degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, guud ahaanba qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool. Firsadeebanu ka faaqidi doona barnaamijkana munaasabadooyinkaasi ee kulamada lankadaba degaa iyo xuska sanad guurada koowaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Markale iyo markale ka dhawaada barnaamijka.
Madawiinow hadhawow, hadhawow, sagiir ii kabiirba intii nafku sugungaa kiinsa abtumase. Madawiinow hadhawow, Abdulcasiisow hadhawow. Madawiinow hadhawow, hadhawow, sagiir ii kabiirba intii nafku sugungaa kiinsa abtumase. Madawiinow hadhawow, Abdulcasiisow hadhawow.
Sahariirtuun dalkana guudshe ka saagde, saboolnimadu niidayti kiinoo saari, horumarkiina seegay, sinayaal badanna mooday, kiisa kanidirsiya nogo. Sahariirtuun dalkana guudshe ka saagde, saboolnimadu niidayti kiinoo saari, horumarkiina seegay, sinayaal badanna mooday, kiisa kanidersiya nogo.
Sinjiyaalka adduunyadu guujee ku sugan oo colaada saamaytay lamba berko inshala safadii kii saaxiibku weelaw xuquuqda islaamku dhowraw samaanka taliyaw nago. Sinjiyaalka adduunyadu guujee ku sugan oo colaada saamaytay lamba berko inshala safadii kii saaxiibku weelaw xuquuqda islaamku dhowraw samaanka taliyaw nago.
Sareeyo Cabdulcasiiso, saaxiibkii Koonfur Galbeedo, suuba ii samaanta jeelo, midnimaada saa'idowke, nabadkii ansaamagaade, samadoonkii Soomaalidho, surduba ii sariirta diido, namba siifada u weelo, amnigaynahaan sugaaye, adi ii hukuumadda saafigii arlaada taano, Maanta jeelo. Midnimada saa'ido. Nabadakii ansaamagaadi. Samadoonkii Soomaali dhan. Surduba ii sariirta diido. Lamba siifada un weelo. Amnigaynahaan sugaaye. Adi ii hukuumadda. Saafigii arlaada taano. Salaama allow kuwe. Hadhawaaw hanin dhawa. Abdulla Asiiso. Lafta Gareeno.
Firsadayaal, munaasabadooyinkii sanad gurida intinindeerna wayba magaalada Baydhabo, gaar ahaan Runjinaad, lanka goboday mas-uuliyiin ku dara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka. Inti munaasabada weyn ee lanka dabaaldegay sanad guridii koowaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed andhina xilli galab aya weliba Xildhibaan Bishaaro Cali ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Runjinaad anka suu biday meela kuwada sheekaysadaan shaaha iyo xalwo iyo buskudiyo ka dhamaayaan meelaasan meelaas inkasuu bidi waqti wada qaadasho iyo isxog waraysi waxyaabihii qabsay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee kuwada sheekaysadaan mas-uuliyiintii shargadiisanayti oy waana isku xog waraysadeen muddadaasay inti laku diray xuska sanad gurida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kabeeganayti halay oo ay ahayti 9-kii December 2019-ka. Bishaare Cali oo kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee weliba dadaalanka jarta sidii bulshada reer Koonfur Galbeed kaalin ku qaadi lahaan horumarka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona shalay shaaha beeslaange iyo buskud iyo xalwo oo isla marhaantaasay iyo kuwada shaahayeen oo free ayeen soo biday, taasoona qayb ku hata xuska sanad gurida madaxweynaha dowladeed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bulshadii weliba yoxaan ahaan iyo idanka faraxsanaayeen ka qayb qaadowkun sanad guurida xuska madaxweynaha Koonfur Galbeed. Walibana Xildhibaan Bishaaro Cali aan kuma hadna dadaaladii aan ka jarta sidii marwalba dowladda Koonfur Galbeed aan garab teeganta bulshadana aan ka baraarujahayta intii qayb qaadan dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed. Saas haata fiirsada Xildhibaan Bishaaro Cali iyo weliba magaalada Baydhabo, gaar ahaan hoolka Runjinaad, wuxuu tarshay ka gobatay kulan ku arrinsaday walyaabihii qabsay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoon u qayb galeen ururada dhalinyarada iyo ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhakhaatiir ku darartay magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ku darartay sportiska onkasaray. Wayba saas haatow laska meelaasay laska dhaafsaday waxyaabihii qabsoon madaxweynaha Koonfur Galbeed muddadii halkasan ushaay, ballanqaadadii kiijay iyo waxyaabaha anin qabsoon oo madaxweynaha usatalan baahay in baahiyaha gaarka hata ku jira Koonfur Galbeed iswalqobada. Kulankaasi uba ushaay koosiwiin lanaska dhaafsadii waani qaban qaabadii Xildhibaan Bishaaro Cali oo kumid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedadiisna hayti dowladda madaxweyne Cabdilcasiis walyaaweyn qabsoon meelaha ka bandhigkay waana lanka hambaliyay madaxweynaha Koonfur Galbeed dadaaladuusan ka jara horumarka iyo wadajirka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasi uba usahay ko su-aalo inta badan isku weydiiyay, afkaar shargadiisana iska dhaafsadii oya kumid hayti madaxweynaha ballanqaadada kiija siisun ku dhabay qaar iyo waxyaabaha tusu qorsheeyahay may-ata mayse madaxweynaha tale hanjeedii lahayti xukuumaddiisa ee kulankaas hay muhiimadan kuwinayty oo meel iska dhaafsadii iyona saas haatoo bulshadii eedan bogaadeen halka sana madaxweynaha Koonfur Galbeed walyaabura taabado kor isuqobadii oo xukuumadii hore injartiian qobana. Bulshadii eedanka farxeen waanay sheegeen in Koonfur Galbeed ay higsidayta horumar iyo wadajir fayl iyo dadnimo waarta. Hataba waanu afkaartay shalgadiisnayti ururada bulshada rayidka, dhalinyarada iyo dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiintii shalgadiisnayti, ganacsatada iyo qayb kuhayti iyo laamo ammaanka, dhalinyarada iyo meelaasi iska dhaafsan waxyaabahan qobsay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ballanqaadada suubi iyo talooyinkii hanjeedeen nila fiirsada.
Sinkumada anta fadhi wal isuku hadal isuku taba isinka dartana sinku fade hadhow damba kaamirada iyo mikrofoonka sinku wareejiyana isina fikradiisa aan jeedsataan. Marka koowaad mayba hambalyo, hambalyo, hambalyo inta ku lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sanad guuridii koowaad ha ku wareegati. Saasoo kale bulshada Koonfur Galbeed iyana mayba lahaa hambalyo. Marka wayba ulajeedkan kuwintan iska koyni waybu ahaa walqabadkii madaxweynaha sanadkii isu roogay, walilagu qobadi, wal isu ballan qaadi markiis kambeenka ka jari selamada may fadaanehe wal isu ballan qaadi hawalan ku qobaneen intiisin nin sheegtan, wal is wal ku qobadin intiisin nin qirtan. Tan saddexaad oo lasiin ku fadahay may etaa may han kordhii kortaan madaxweynaha talooyin say han jeedii doontan haddii is wal isu qobada la fadaay walan ku qobana aqabada is hor surno isan sheego kortan koo ilama haan halshan haan hajeedii fadni sidiisan ertan.
Taas micnisha way buaha dawladda mashal maaranta yaana way walka eta bulshada isinkiin unugiin dhan may anahan bulshada unuun hoob meelana ka afduubnaanoo erna walaahu mahagalaan hoobuna qayban ku haana talana maka darsadaana way buahan dowladnimadaana micno masuubiyaasa. Geeka aragahay tan panel kun dadka fadhi lan oo dowlad goonag matalahay mise mas'uuliyiin oo dowlad Koonfur Galbeed ku tirsan ma eh una dhataano walijar inis sheegahayna waana madaxweynaha usiina silamad ee fariintan aan deeri doonto waan dhegansada doono. Walbay ka dheeranay hadalka may baa ka dhawaayay waana siiyey dhalinyarada Aadan Shaato oo ninku hadala doona.
La maamule bale era dhaliilo yaryar ama waaweyn dadka sidii lamba sidii fado on aragay walla isku jaro koro. Hatana una sidaana dhanba dhalinyarada oo deegaanada mayleerahays Koonfur Galbeed inta badan ka dhagan. Dowladda tiitaan wali ahaan dowlad oo curdun eh yaa dhan madilhaska dara 5 sana wada jarsatii waaye, sanadkii shanaad hata ka jartow. Marka haddii unuga 5 sana jaroonna wala qobod wiin oo saase lagu sugo male. Una aragtada tiitaana ka eedan iyo waxyaabaha qobsimilena xillo oo waliba jartay dhalinyarada magaajo balaan xuso jarn magaaladan Baydhabo yo xillo wali ha roogi jarnay una koodni gobada jaray madii sida oo kale bulshadana iska koyta dad madax e hadalaayaan wali salaamane koox heblow, wali salaamane koox heblow, wali salaamane koox heblow, reed salaamu calaykum leyla erow. Reed ununa dhalinyarada madilu kutaba dherefaan waana meelo roogn dhalinyarada ballan xasuusdaan. Laakiin geeka maamulkan hata jara una wali ka tilmaaman haddii dhalinyaro ana maamul dhalinyara ka tilmaaman, maamul dhalinyara ya ka tilmaaman. Sababto una saasan lena way waa dhammaan wasiirada, xildhibaanada iyo agaasimiyaalka waaxyaha kale hoose wala shaqeeyo kulli dhalinyarow. Lan oo mayle raayus 40 deeriya kiyar mugo lan kala isku dhaaf lan 40 deeriya kiyar. Marka saas dartiye maamulkan maamul dhalinyarow saasba ka ayidsanna walaagii oo yar yaroo jajaroonna tilmaaman oo bilaar eedan maasintiin.
Inada waqtiga nin fiiriyaas waan hanin koob.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore mayba inta ku salaamay bulshooyinta kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dal iyo dibad meelba iyo roogaan si gaar een salaame. Tan kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dowladii una anka badan oo eero korna inay meel jaray hata una hajarnay mise oo maamulada badan ha ka dhex jarnay. Waa dowladii anka horeyti oo una hadda si consecutive eh unku helnay nabad horta. Una haween hobeena nabadan ii muhiimsan. Nabada eed iyo eeda meel jaray horumar lunku deeri. Inta dhimagna mayba rajeeyana madaxweynaha iyo tiimshiya iyo maamulka amniga, wasaaradda amniga inay eed walunku qabadaan. Tan kale may fadaane mar walba qoontada haweenka la sheegow inay meel jar horta lagu dhaway qoontada haweenka. Haweenka ma ah inay oo baarlamaanka shilaydiis iyo ka jiraan. Madaxweynaha mayba ballan qaaday inay oo walbadan ku qabado dhalinyarada iyo haweenka. Waa in kaalin faylan ku deeri, laakiin walbadan dhiman. Taasna hatana mayba la codsadaane madaxweynaha ini oo kaalintii haweenka sidii ataw meel jar lambuuyo. Walbadan oo mayba jara bulshada isla dhex marahayaan oo lisugu warsadahaya. Laakiinse taas waa xilligii unka horreeytay oo hadda dowlad si oo rasmi ah hal sana injarti oo la kacasuumo dhalinyaro mise haween lunku hadalow mise dano haweenka iyo dhalinyarada lagu wareysado. Dowladda mayba lahaa hambalyo hor an soco ee lahaa. Waa dowladda dowlad dhalinyaro sidii walaalkay hore aan sheegay. Haddana mayba rajeeyana ini oo isbedelka hata cusub hata una rajeeyahayna oo mustaqbalka dhow inay qayb lagu weela haweenka iyo dhalinyarada. Eedeedan mahadsantiin.
Bandhigti silamada hatana mayba hadhawaaye.
Waysinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore way hambalyi lahaa sanad guuradii koowaad ee madaxtinimada xilligii ku guulaysadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waa sanad guuradiis koowaad, hambalya lahaa dadweynaha reer Baydhabo iyo dhan iyo reer Koonfur Galbeedna saas camal. Farxaddaas aan wada samagnaa ka dhowaadaa lahaa. Wathani su'aalo meelelniska kooy intii aan su'aalaan galin halkoo aragti yo wali fadeey dadka dhan ogyiin inaan hatoowi Intii doorashadan dhiina ka hor muddo 4 bilood, 5 bilood, aragtida dadweynaha laku gadaayo waliba haytay maamulkii wakhtigaas jiri. Haddii aanu ku dhex baha dadka oo laraw reer Koonfur Galbeed lama lama inis aamayaan. Taas wayba beentay walaalkan madaxweyne Cabdicasiis hal sano walsoo bare dhiimale. Fikirkii galdanahay analay rasuulon ee meeli kubati ini Digili Mirifle iyo reer walaalahooda Koonfur Galbeed iyo dhan ismaamulo koran waana helii koran. Waa walqobadkan kuwiin oo Cabdicasiis aan ka amaano koro bilxaqiiqa madilanka may wali aan ganacsati ahaa, ganacsatana walowse eemka siya waliba nabad. 12 month siisin ku warqabtaan beledkan walaay dhibaato eh oo maylara qarax iyo isbitaalan roori madhiina hatan Ilaahay noo haay biraxmatillaahi wa tawfiiq iyo maylara waliba ku koytay maamulka hadda jira oo unuun ayidsigna. Wayna siin ku codsaday haan inta oo fiirsadaa muraayada iyo dadkii hor fadhiyaan iyo dadka mogonba inay maamulka lala shaqeey, maamulka lala shaqeey waliba dhalaase wal alla walaayla fadaaye dad deegaan. Anoo waqtiga gaabinyo, madaxweynaha walaa isku gaabay ana ka daro waana aan eedan jeelaa waliba se dastuurka bagaba afka Soomaaliga maa iyo maxaa laari madaxweynaha geela dooradaay way sheegay inuu is hormariyaw alif maay fartila eraay dadkii dhikaayeen. Aan way sugaayay waqtigan inii baarlamaanka doodan hadda dareerta ka daranta oo komitidii oo Yurub ka jirtay ilaa North America jiran ini madaxweynaha weeraw. Hatana way ku rajaynaya inay arrintaasi sanadka cusub si degdeg ah goboda muhiimadii yeelatan waliba waa lankii iskool hadhikadiya gorode. Maay i maxaa tiri lama afu waana shal eyin waana shal dheeriyin aay i hooyo shaleyntiyo walinii qaadatay sanadayaal. Salaamantiin.
Bashiir Maxamed Aadan oo
Dhammaan bulshaweynta oo ha ka qayb galay munaasabadu maysinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lanka hortiin fadhiya cunyariiskun oo isboortska eh, magaashayn leero Cabdiqaadir Shariif, dadka bershay idaacado oo fahmaayeen. May taawiyay waqtigay may ka dhamaayay sports dhalinyaro badbaadis iyo may ka waqtigay ka dhamaayay sidii loo hormarsiiyey fadi. Maasha Allah, madaxweynaha Cabdicasiis may taawiyayihi hal sana intii oo hadda maamulkun hay, laakiin may xusud miiran eh oo faylan eh isoo madaxweynan hayna ya aragnay faa'iidadiis iyo horumarshii sportska usu ku qabadi xilligii oo Koonfur Galbeed Xamar la jiyey. Nanka keliya oo ololay intii oo cayaartooyda mishaar la siiyey iyo gacantiis oo markaasaana deerti. Runtii aan hadda may ku kooyay Darbana Muuday, may aan maleeyahay 30 sana bilaan basket maka dheelna meelas, haddana geeka bilaan hadda dhiilahan hiri oo han furi oo dhiilayin, taasna may ku koytay sababtiis. Markii madaxweynaha maamulkun qobadaay wala nin ballan qaadi, wala nin bilaabi sida oo isbartiibada derbishee la ogiye meel kasta maarana dariisha ka hayti oo safeyn lansuubi garoonkii Darbana Muude oo geeka xafiis ninka furun. Walqobadsi rooga dhikeela neeri roogina may ang maleeyahi Janaayo intii la dhiki doono. May eedan jeelada fadayhi madaxweynaha shileedisley ay meelila ka fiirine bulshadu wala hormarsadaas nankasta dhulshay usi horumarsado kore. Hadduu is horfadhiineha un is eedno faylin walaay oo noo halaawi walaay faylingna madaxweynaha tala ka siyaana. Runtii sportska baahadiis eedan weynta, noocyadiis shal badanta. May aan baahantaa sportska dhiirigelin aan baahanyi. Sportska may aan baahan yaha intii oo lan dhisa markii la horumarsiyaa garoomo badan intii lan hela, lianna qaacidada sportska may ataa haddaad horumarida fadaasa fulaani iyo kastuumada nisgeliya may ka horumarsiyaay garoomadii laka dheelaay haddii badadaan may habahaayana cayaartooy badan. Ogtiin nabadda kaalanti sportska qaadadaasi. Haddii sportsna jirna may amalahay geeka Soomaaliya 70% may wahaa dhalinyarugu. Haddii wal hadlaay la eroon iyo le wal hadlaaye Haddii walfaylahan suubiyaan iyo walfaylan suubiyaayan iyo naftirsho may aan baahanyiin wacyigelin badan si lan fahansii nabadda faa'iidada lata bulshadaas iyo faa'iidadaas aan dareemaan. Kolley su'aalo badan waaba jiraan, aan ii duuganyiina maysiin ku codsaday ay la shalxishoonay su'aal kasta sports ka saabsan iyo horumarshay lankasta inta fadhi weydii karo walay la qobadi iyo walay lan qobana. Kolley may waa inis damboyna.
Waana nin muuji usoo hoolisna gudi hatana siin 30 sano baadishay hadda way leedahay bilaan basket deelaslan suubi taasna way buaha.
Eedanka hambalyeeyay madaxweynaha oo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sanad guuridii koowaad hal sana aan dhammaaday. Runtii waliba waa hambalyo yaka lahaa. Runtii waliba matalaha dhakhaatiirta oo Koonfur Galbeed olanka saw Sosoma. Marka runtii macnaha wali faday inaanu ku hadalno saddex qodob. Wasaaradda caafimaadka oo dowlad goboleedkan oo Koonfur Galbeed intii hore hajartii ilaa tan hadda oo macnaha Abdiasiis Laftagareen madaxweyne ka ay wali ha qobsami i wali in qobsan i walaayo oo hadda intii laka darfado sadiidaas in shal saare waana walyar in dul qaadada insha Allah, maadaama caafimaad waxyaabahan ku muhiimsan bulshada iyo eta. Marka tan koowaad waliba waa runtii walbadan iyo qobsoomay haddii laka hadala Koonfur Galbeed may weelay Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, because waliba jaray isbitaallo oo horay inan shaqeeyana ini meel eraayo dhan haddii shaqeeyahayan. Haddii aan ko Bakool ha ka bilaabo, isbitaalka weyn Xudur iyo haddii shaqeeyahay, isbitaal kale wali shaqeeyahay Waajid. Markii aan hangnaqda Baydhabo, isbitaalka weyn oo Baydhabo hortii wali ka shaqeeyay qaybta oo dhakhaatiirta, qaybta oo surgical ama qaybta qalliinka ayay shaqeeyay, laakiin hadduu wali shaqeeyahaye hooyada iyo dhilanka oo bulshada inay horumarta wali aan ku muhiimsan iyo shaqeeyahay. Wali kala shaqeeyahaye aruurta, qaybta oo aruurta iyo shaqeeyahayd, qaybta oo nafaqeynta iyo shaqeeyahayd, iyo oo dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed kaalmaysadaayan wasaarada oo macnaha hay'ado oo kaleed sida hay'adda ICRC iyo hay'adda oo MSF. Runtii taasaytii walweyn la deeriyo. Wali kale jare Bay dhaxdiye isbitaal oo dowladdii dhexe ilaa hadda lanka shaqeeyna iyo hadda shaqeeyahay isbitaalka oo Buurhakaba iyo shaqeeyahay horumar la taabado karo. Tan kale haddii aan andega Shabeellada Hoos, isbitaalka weyn Marki iyo shaqeeyahay, kan Baraawi shaqeeyahay, kan Afgooye shaqeeyahay, hadda mardhow wali laha kordhiyay ina shaqeey isbitaalka yaala Qoryooley. Runtii taas walla taabado karo oo la deeriyo. Markii aan hankanaqada waxyaabaha kale oo ini mayl eraay wallanka qobana haddii yow la deera la fadow Bay shileedii markiinu waxa ka hadalna waliba jaranha degmooyin oo eedan badan sida degmada oo Qansax Dheere, Berdaale ilaa Diinsoor oo haddii mayl eraay isu hooyadii dhilaanka xataa dhalow ama dhalo waayta waliba lahan waday isbitaalka weyn ee Baydhabo. Marka runtii taasaytina ini walla qobada waxyaabaha lambaahanyi waaye. Waxyaabaha kale aan hajeediyow haddii una mayl eraayo ena dhakhaatiirtii Koonfur Galbeed Sosoma waliba ka darsaday oo encouragement madaxweynaha iyo dadkii isla shaqeeyan maamulkan Koonfur Galbeed wali fadaanaha dhakhaatiirtii haddii roogan goboladan waliba waayo dhan dhakhaatiir oo GP waaye oo maaragtay hadda bachelor degree haysadan ini lan suubi capacity building oo la hela dowladda dhexe sida balan helahaaye scholarshipo oo maaragna wali jiraanaha dowladda dhexe hegele laku qaadadaa oonu may leeraay maabahanin deeran. Runtii taas wali lena may leeraay isu ini maanaa helo korna si oo may leeraay dad professional eh oo master degree eh khibrada oo maaragtay hooyada dhilaanka, general surgery, internal medicine, waxyaabahaas oo dhan maaragtay si lan hela. Tan kale aan hilmaami isbitaalku weyn oo hadda inta la eg ama magaaladan Baydhabo oo hadda inta la eg isbitaalka ma shaqeeyahay qeyb oo la erow internal medicine. Dadku waaweynka wala laksheenay Qansax Dheere, wala laksheenay Luuq, wala laksheenay Xudur, isbitaalkii la sheenay macnaha meel oo dadkaas waweyn lanka tiragalay oo laka maaraya male. Runtii taas wali ku codsadaanaya sidanka macquulsan madaxweynaha unka horey inti mayl eraay la cover gareey doono insha Allahu sidanka muhiimsan. Marka waxyaabaha kale aan ka darafadaw wali ataa ini la suubi hadda dadka qaar oo stroke ama maaragtay luqi galan beelan madaxa maskaxda iyo meelahaas meel eraay dhiig ku furum ama dhiig ka hirma wali lan baahday mashiinada qaar sida oo MRI ama sida oo CT scan, waxyaabahaas oo dhan ma helo korna meelahan ku dhow waliba waa Xamar waaye.
Xamar la jeeye, Digfeer hanka dhow macnaha la jeeyow. Intii taasaytin la helo koro, macnaha sidii laka helo faday process la gala. Markii laka jaroona dadkii oo ka shaqeeyay fadan in training macnaha dibad meel haata la helo karo dowladaha oo dariskanahay sida Turkiga ini meel raayis la codsada. Marka waqtigana siinka dheeray hila salaada roogna intaasaha ka gaabeys.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mayba lahaa mudane sanad guuri wacaan, hambalyo, halkii sana kiin dhammaadi, eed aan ka mahadsanta. Dhanka waxbarashada mayba una markhaati ku ena waan la soconay in walbadan ballan qaadi may leeraay mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku mid tahay in waxbarashada bilaash lagu weela, waxbarasho bilaash in dadka lan hela. Mayba goobjoog ahay waan hindhoogay ka aragay iskoolaad badan oo ku mid yihiin Macmuur, Alqalam, Macrifa, Howlwadaag, Model oo walbarasho lagu sii gebre mashruuc la eraw Age Girls oo wadaan Concern iyo Care iyo Gredo. Projectigaas project oo may hay eed wal qobasho aan le ilaa kumanaan qof dhikada hayta waana free ka dhikadaayaan geeka hore ma jarna. Mayba sheentay la xisaabtan la xisaabtami qolada oo walbarashada qaabilsan, taasa yaa meel maridi. Tan kale xigta mayba qobsoomay hadda kahor mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba booqday iskool iskoolaad ku mid eh, mayba la kulmay gabar oo eed antan daranayti oo baahanayti oo baayaha gaarka qabti. Gabartaasay boosahayti mayba ku codsatay madaxweynaha in walya iskool jagseedo kortiya hela. May ilin an aragteena baraha bulshada ku aragteena ama markii la wareejiyay qofki fidhii fidhii, laakiin aan baraha bulshada mayba ka aragay yeedo oo la wareejiyaw walaay maalintaas lan ballan qaadi oo hayti iniya ka seedo korto iskool baawur ama gaare. May ballan sheenay waxyaabaha casriga eh oo caalamka la ka isticmaalaw. Shakhsiyadda hataa markii inkoreyta dhalalay ku araga jaray ma qofka dareeraw ka aragaa markaasa inkoreyti. Hambalyo lahaa mudane madaxweyne, habka ballanqaadida aad anfulyahayta keen kuma hadnaqaana. Mayba nin dhimana ina afki aayow war laka qoro madaxweynaha ballan qaadi. Mayba ku codsadaana in wasaaradda waxbarashada wasiirshe iyo agaasimishe iyo bahda waxbarashada dadka ka shaqeeyaan inuusu ka amara in luuqadii hooyo mayka hayta in war laka qoro. Taasa nin dhiman, taasna mayba ku codsadaana madaxweynaha in la sii dardargeliyo maadaama ballanqaadyadiiska jaraan, waana insha Allahu tacaala inuu isu fuliyi doono file. May kale anta aan ka hambalyay madaxweyne Cabdicasiis oo walbadan aan qobsoome. Hambalyo, hambalyo.
Faday inaan intaa ku jeediyo si dadka kale saaxiibadayba maaragtay aanu yoon areen waqtiga geeka la roogo oo ah sanad guuridii koowaad ee xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo xukuumaddiis inaanan ta hambalyon ku jeediyo. Unoo la qeybsadaana runtii farxadda iyo hambalyada USA muxuu tahay maamulka shay iyo dowladda tisiisuba maaragtay aan geeka lindabaal digaw. Maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas ku damba runtii anoo ka hadalo magaca ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed, haddii waqti dheer la isii hataa wali aaminsanaa in walbadan ku faallooda karo waxqabadka dowladda madaxweyne Cabdicasiis iyo xukuumaddiisa. Laakiin waqtiga oo yar oo ana la isii sababtiya wali jeela inaan haka koobo ilaa iyo 11 qodob oo kaleeto. Anoo weliba raasiyaw in kaleeto oo yoona ma hesi aaneed in talahan aan hanjeediyeeta. Runtii wali xasuusanaha inta kale dadka kaleeta la qabahayo baa sheegeen, laakiin wali ogsana ana madaxweynaha markiisu kambeynka ka jaray inuusa ballanqaadidiis ku mid ahay inuusa eri dowladday wali u ahaa dowlad agoonta aw iyo dowlad bangnagadaas. Marka tiyahayti wali aaminsanaa inuusa ku dhabay sida hataba maaragtay yani walaalkay isu ku sheegay Cabdimalik, gabarta oo agoontana ee isla markaasna naafada hayti maalinta isu ballanqaadkan suubiyaya ana roogi wali haytay xus oo maalintii laka dabaaldego cayaalka. Marka maalintaas yeeda meelaha ku qiibgali waana ku codsati. Isla markaasna wali ogsana ahaa in isla mar ahaantaas guddoomiyihii degmada markaas Cabdiqaadir Watiin inuu ismeelo Amar lakasii isuna ka ballan qaaday tii hayti runtii fuli madaxweynaha si tooseen fuli. Markii ana aragay daraad markii oo laka wareejiyay ana wali ku aragay miidiyaha, runtii eed iyo eed aan ka faraxay, waana wali haytay weliba wal oo aan eedan ka xaqiijiya, yani ballanqaadiisa qaadi inuusan ku rumeey. Intaas ku damba xukuumadda Cabdicasiis, madaxweynaha iyo xukuumaddiis maybaa ka shaqeeyeenaa dib u heshiisiin. Runtii doorka dib u heshiisiinta eeda aan ka shaqeeyan, iyada oo wakiilan ku hayti wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Runtii walbadana goobjoog ku hayni dib u heshiisiinta eedaan ka shaqeeyan. Wali kaleedoo limid haye sida dadka kaleban ku dhawaajiyan waxbarashada uusa maaragtay yani ballan qaadi inuusa hormariyaa waxbarasho beeslaange, waana tan hataba la sheegiyo maka dheerado taasniyana suubi. Wali kaleedoo jareeye sida la socotaan garsoorka muxuu haytay Koonfur Galbeed runtii eeda aan liididi waqtigan hadii laka jaro oo laka gudi jara halka sano oo uusa madaxweynaha uusa Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan uusa ku hay madaxweyne, waliba maarna laka guulaysaday, xukuumaddaas ka guulaysatay, si gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka in iyo muxuu haytay garsoor hufan oo dhammaystiran oo runtii la kafaano kor inuusa dhisi, isla markaasna ballanqaadi USA suubiga ku mid haytay. Walibaana maaragtay yani xataa dhagax dhig iyo dhisme USA ka suubiyey xaruntii asluubta iyo garsoorka oo degmada Xudur ee gobolka Bakool. Goobjoog aan ahay taas fariimo oo runtii wali kaleedo jareeha sida isin la socotaanba madaxweynaha iyo xukuumaddiis markasta wali inteeganyiina iniyo ka wareegaan ama ka dareeraan deegaanada gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed usii xukuumaddiis kolba meelba oo xukuumadda wasiir kasta seeda inuusa amarha ka biyohay hal fuliyo isla hor ku xaqiijiyohay. Taasi iyana dhiidi waana dareerta insha Allah. Wali kaleedo faday inaan inta ku sheego, runtii madaxweynaha iyo xukuumaddiis may eedanka shaqeeyeenaa maamul u samaynta Koonfur Galbeed iyo eedanka shaqeeyan, waana dareerta insha Allah. Walbadano la iska dayay waana suuragelina jaran. Wali kaleedoo suubiyey madaxweynaha iyo xukuumadda suubiyeena may la waafajiyey tiradii xildhibaanada Koonfur Galbeed sidii dastuurka ka qoranayd. Taasna iyadan ka kambalayaan waxqabadkiisa suubiya kumidaad. Wali kaleedoo maarada suubiyey inuusa muujiyo muujinta iyo tixgelinta ururada bulshada rayidka iyo weliba qaabkiisan la xiriiri fadiyo xukuumaddiisiisuba ciidanka hambalyayeen. Wali kaleedo xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis iyo suubiday gurmadkii fatahaadii iyo daadadkii oo saameeyey Koonfur Galbeed degmooyinsha qaar ku mida in runtii maaragtay yani eed linka gurmadi waana linka surmi walwiina laku qobadan ka mahadnagaaniyana. Wali kaleedo oo muxuu haytay fadaanaya inuun intaha ku jeedino walyar oo badanayno oo tala soo jeedin wali fadayay in aan maaragtay aan intaha ku jeedi kow in laka suubiyo xulista baarlamaanka dad an ehel ah oo aqoon iyo waaye aragnimo leh ini laka salay. Wali kaleedoo talaha jeedin intan ka suubiyay in la badiyo kulammada noocan oo kale oo laka dhiirigeliya waana laka qiimayaa shaqada iyo waxqabadka xukuumadda mar walba, bedelkii sanad guuri kasta leylaniska kooyfadi. Wali fadan lahaayay aan tala-aan jeediyey sanadkiiba anka yaraan lama iyo saddex jeer oo kale in kulamadan walagi step forward inti layn suubin ka hor in maaragtay qiimeyn laka suubiyo. May kaleedo faday ka gebagabeeyo, wali faday dadka oo baahiyaha gaarka qaba ee naafada liinkasa nooc kastaba ahaadeen ini helaan xarun oo runtii laka daryeelo iyo weliba gaadiid meelo xarumo iyo walka baradaan iyo liinka kadeega eedeeda lang mahadsantiin. Taasaa ka koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wal qobodkii ogaayeen markuun siin bidhaami wal badan kale usan sheegna tiim kale ku tabeen siin sheegay tiim kale wala usan ogaayeen siin sheegeen. Marka mayba fadaane qofkan ka dambeeyo isiin isweydiiyay tan ay dhiman groupkan bulshada qaybo shal duwan hadalan isirtan. Haddana mayba fadaan intii dhungulada amniga nanin ku hadlow Cabdikariin Macalin Garwey.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Macalin Garabey. Ma sii dheeraanhayo, timeka ayaa aada u yar. Marka koowaad, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh.
Iskugu keenkeenay halkan ummadda islaamka ee hor fadhida, inta ay fiirsanaysa iyo intay maqashaba, salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada madaxweynaha mudane Maxamed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareyn oo sanad jirsatay. Waqtiga ayaa aada u yar. Waxaan rabaa waxlaayihii madaxweynuhu uu ballan qaaday oo nolosha bini'aadanka kow ka ahayd oo ugu horreeya amnigu, maxaa laga qabtay amniga? Salaada markii laga baxayo oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi la leeyahay, ereyga ku dhex jiree salaam waa amni, nabadgelyo wey. Nabadgelyadaas diinta Qur'aanka Kariimka meelo badan baa laga hadla, rasuulku wuu ka hadla, xadiista way ku jirtaa. Shayga koowaad ee la ilaaliyo oo aakhare iyo adduunku la ilaaliyo waa amniga. Okay, muxuu ka qabtay madaxweynuhu amniga halka sane oo uu joogay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen? Wax qaraxo oo Baydhabo ka dhacaya arka makhraatiya waxaan u malaynayaa saaxiibkay baa horay oga hadlay, ganacsiga ka hadlay, kama dhicin. Haddaba see lagu keenay inuusan qarax dhicin? See lagu keenay inuu maaragtay amni u imaado? Maxaa laga qabta? Maxaa ku soo kordhay? Xaggee loo socdaa hadda? Seese inta hadda laysta lagu helay, seese inta kalena loogu daraa? Waxaad ogtihiin magaalada Baydhabo hal sano ka hor way kala xidhnayd, xaafadaheeda la iskuma gudbi jirin. Waxaa la sameeyey lambar 1, xaafad kasta in laga sameeyo station, police station. Lambar 2, in xaqa ciidanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaquuqdiisa in meel la saaro. Lambar 3, in la sameeyo mobile team, dhallinyaro, guddiyada shaqaalaha rayidka, guddiyada dhallinyarada, in la sameeyey dhallinyaro ka shaqaysa amniga. Haddii caawa wax yar la dareemo, saacaddaaba saldhigga ugu sokeeya ee markaas lala hadli karo lala xidhiiro oo la yidhaahdo meeshaas waxa aan ka shakinay baa yaalla ama aan qofkaasaan aragnay, saasaa yaa nabadgelyada ku timaad. Ma doonaya wakhtiga oo gaaban, salaadayna haysa. Waad ogtihiin amniga Baydhabo maanta. Waxaan filayaa Soomaaliya gees to gees Baydhabo meel ka ammaansan inaysan jirin baan filayaa. Ani ma arag kolley. Kismaayaa intayna noo jirta, Xamar baa intay noo jirta. Kolley amniga Baydhabo waad ogtihiin. Ilaahay baa maanta iskale, Ilaahay baa loogu shukrinhayaa. Wax bini aadan gacantii kolley maskax iyo dadaal baa la geliyey, laakiin madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan arrintii koowaad oo nolosha bini aadanka, qof aan dhabar lahayn ma fadhiisan karo. Nolosha lagu fadhiista markaad soo toosayso waa inaad lafdhabarta aad ka macnaha maaragtay aad ka fayowda. Hees baa waxaan ka maqli jiray, ninbuu dhabarka jaban yahay dhaqdhaqaaqi maayo. Amnigu waxaa weeye lafdhabarta bulshada. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan doonayaa maxaa inoo dhiman marka markay magaaladeennu nabadgelyada oon xaafad xaafad u gooshno. Ereyga goosh waxaan ka wadaa u gudubno. Dulucdiiyo ujeeddada inaad fahantaan baan rabaa. Maxaa inoo dhiman? Waxaa noo dhiman keliya in Xamar iyo Baydhabo jidka u dhaxeeya la furo, jidka Shabeellada Hoose iyo Baydhabo u dhexeeyo uu furmo, jidka Bakool iyo u dhexeeya Baydhabo inuu furmo. Keliya nabadgelyada noo dhiman waa intaa. Wax dambe gobol kasta oo dowladdu ay joogto nabadgelyadiis waa la xaqiijiyey. Baydhabana waad ogtihiin, makhraati idinka iga. Waxaan idiin sheegayaa dadka i maqlahaya, inta i fiirsanaysa, in Baydhabo amnigeedu 100% laysku hadlayn karo, 100% inay amnigeedu sax yahay. Makhraati baad ka tihiin. Hadda inta markaad ka wadataan, waagii hore meeshan laguma daahi jirin. Nin kastoo maqribka ka baxbayd madaxtooyada, haddana 9 saac habeenimo lagu gaaraa. Xagee loo kala dheelmadaa? Xaafadaha Baydhabaa loo kala dheelmadaa. Ilaahay baa maaddaa iskale. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon hawada u marinaynaa, inta noo dhiman waa waxa yar ee keliya in la isku furo gobollada iyo magaala madaxda Baydhabo. Intaas ayaa inoo dhiman, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariimna waa la gaari. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Intiinana ka shaqeeyey amniga, wax shakhsi gooniya uu sheegan kara maaha. Waanaad ogtihiin amniga Baydhabo maanta meeluu marayo.
Aad baan idiin salaamaya waqti oo gaaban dartiis. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, hambalyo, hambalyo kalena sanad guuru fayla. Sanadkun sanad shayn way buu ahaa wala hataa qowad adoo lama jibaaraso koo rajayaan insha Allah wala walbun ku qoban intaad walku bilaawo doonto. Mayba faday markun banalka dadkii ila fadhi intii anag mahadnaga dhalinyarada oo ku dareeray Aadan Shaata, haweenka oo nin ku dareerta Saliimo Sheekh Shucayb, ganacsatada oo nin ku dareeray Bashiir Maxamed Aadan, sportiska oo ku dareeray Cabdiqaadir Shariif Xirow, caafimaadka oo nin ku dareeray usiina Doctor Cabdullaahi Xasan Xuseen, Doctor Sheegow, waxbarashadana usiina ku dareeray Cabdullaahi Cabdulmutalib, bulshada rayidka Abubakar Cabdi Cabdulaahi, amniga Cabdikariim Macalin Garwey. Eedana mahadsantiin. Hata markuu may buwa ballantaan he gruubyada han wareejiyaan mikrofoonka iyo kaamiradaba.
May marti sharafta uga qayb galay xafladan ballaaran. May bahal intuun ku hambalyeena sanad guuridii koowaad mudane madaxweyneena mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mayba kalena hambalyo, hambalyo, sanad guuri wacan. Mayba hambalyina kiin kuwadne gabdhooya tababaha tababarti shahaada sharafti gadoonsidi Biomanis Network unoe. Mayba kalena mar lamaad, mar saddexaad hambalyo. Mayba Ilaahay kiin ku tuugana sadiisana kiin dhiman intii imri dheeriya caafimaadada ka dhammaysata. Mayba kale rajeena inta doorashada kaleen hataa haniinkanaga doonta 4 sano dambe hata ku bacdalan laakiin doorada doon. Mar lamaad, mar saddexaad, sanad guuro wacan, hambalyo, hambalyo. Adduunyadan dhegdheefkiro, aakhirana janatulfirdowsi kiin ku tuugana. 4ta sano oo dambe 2025 bilaawdo doontan adigoo rajeena insha Allah. Mayba faday madaxweyne ballanqaadidii adagaadii xilliga doorashadan surinayti mayba ku mid ahaa intii wadooyinka la furo doono. Madaxweyne kastoo kooyana ma eray wadooyinka fure usoo wadooyinka fure lee xilshay dhammaade. Ma ataa gabadha koo hursurin mudane madaxweyne intii aad furta wadadan iska hiraasa Muqdisho ilaa iyo Baydhabo iyo la wadooyinkan kale Baay iyo Bakool shabeelooyinka xiran. Ma ataa gabadha koo hursuran furitaan intii aad furo lahayti. Maybana gebagabeey hambalyo, sanad guuro wacan, sanadka kiin ordan may lahaa sanad caafimaad leh lakiinka dheh.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sanad guuridii koowaad ee kusoo wareegatay maalintii la doortay oo ay ahayd 19 December ee sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in uu shaqaalaysiiyo dhalinyaro fara badan oo ka mid ahayd dhalinyarada kasoo kala jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Wuxuu ka dhaweeyey ballanqaadkii ahayd shaqaalaysiinta dhalinyarada kasoo jeedo saddexdaas gobol. Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyarada la shaqaalaysiiyey sanadkan bartamihiisa. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa in uu ka dhaweeyo oo shaqaalaysiin doono dhammaan dhalinyarada kasoo jeedo Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadka soo socdo. Tala soo jeedin waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha in uu mataqaanaa focuska saaro shaqaalaysiinta, waayo dhalinyarada hadduu shaqaalaysiiyo waxaa hoos u dhaceyso in dhalinyarada loo isticmaalo xagjarnimo iyo waxyaabaha la midka ah. Madaxweynaha wuxuu aad iyo aad ugu dhaweeyey ballanqaadkii job opportunity-ga ahaa. Aniga waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii oo inta badan saddex mar oo kala duwan oo samaysay attention isku day. Markii saddexaad ayaa waxay ii suurta gashay in lii qaato shaqaale reed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan jirin musuqmaasuq, eex, ku tagrafal, iyadoo aan jirin nin jeclaysi, iyadoo aan jirin transparent, iyadoo jirto ayaa lii shaqaalaysiiyey. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa in uu diiradda oo saari doono shaqaalaysiinta dhalinyarada kasoo jeedo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hambalyo, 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 mudane madaxweyne ceynaanka hay. Mahadsanidin.
Hambalyo, hambalyo. Ma intan ku hambalyeeyay madaxweynahan sharafta iyo qiimada badan leh, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hambalyo kudib madaxweynaga wala isu qabadi walqabadshay sanadkun eedi eeda liin ogi may kumid ahaa unoo habeenka enaba weligaana makoyna kulunkan haatow eh usuna dhiirigeliyi isu mayla raayusa mahada koobaad kale. Tan kale ini ana madaxweynaga mahadnago oo waan hambalyeeyo intahan kori. Mahadsantiin.
May baan ku salaamay dhammaan bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba siin lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynahana Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mayba laa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meelaraay sanad guuridii koowaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed yaa meelaraysan ka hambaliyeeye.
Anoo ku mid haay geeka meelarays gruupka oo qaybta waxbarashada meelarays ku hadalaay ballanqaadidii madaxweynaha maalintiisu la dooraday 2018 December 19 usuniin ballanqaaday, waxyaabaha isugu qabadiya meelarays koley qofka gruupka madaxda ninka haay baba sheegay. Anigana mayba kasii darsaday ballanqaadadaas aytan nin sameey mayba ku mid haytay tayada waxbarashada oo meelarays kor lan qaado oo madaxweynaha maalintaas ballan qaaday oo haddana muuqato oo koran qaadsan. Saas oo kale meelarays iskoolaadka dowladda oo meelarays dib lahangnagi iyagoo isticmaali jireen shakhsiyaad mis private ahaan magac lanka bas lan isticmaalay, laakiin haddii suurtagali madaxweynahan suurtagali intii iskooladii dib lahangnaga oo meelarays maamulkii dib hangnagada oo iyo saaseyti lukuwada iskool oo Xudurka yaala iyo iskool Baydhowka yaala badba. Insha Allah iskoolada kale oo dowladda iskalena may barajeena sidiis dib lahayn ninka naqa lahay oo haddana free kuweelo lahay. Saasoo kale tayada oo meelarays tayada oo macalimiinta oo wala qoraayan iyo tayadii oo kor lan qaadi oo isku shaandheyn laga sameey iyo meelara ballanqaadiisa ku mid hay meelarays nin fuli. May kale walbarashada ballanqaadiisa ku mid hay madaxweynaha intiisu meelarays suurtagali manhaj oo laka dhigo afka Maayga, afkaasayti oo meelarays deegaanadan Koonfur Galbeed us qaasameeyey. Runtii afkaasaytina fudeed maka ka darsamo manhajka ilaa ma meelarays qoristiis iyo alifbeetiis walaashay dhon laha sax markaas kudiba meelarays ka darsamo koro manhajka. Madaxweynaha mayba ku codsaday meelarays intii manhajkaasayti dad oo khubare eh oo afka Maayga sifaylan gordow oo dadkii qori oo haddaba qorinyo in dadkaasay dhownin iskuweer manhaj oo fayla laha ku saar, markaas kudib saasayti meel iskoolaadka lanka qeybi markaasayti fududaado korto. Laakiin haddaba hoob afkiina meel lanku toosiyo una usun lahayna ma suurta galaas intii meelarays laka dara manhajka oo Soomaaliya. Laakiin marka koowaad afka horta ayna siinoy dad oo meelarays khubare oo afkaas ka takhasusay ayna isku yaray, markaas kadib nin suurta galaas intii afka manhajka laninka dara. Saasoo kale madaxweynaha meelarays ballanqaadiis walbarashada may kale ku codsadaan intii scholarshipka la dhiibo, maadaama reer Koonfur Galbeed iyo eeyin dadka meelarayso walbarashada dhinaga walbarashada iyo 99% laka erow dadka reer Koonfur Galbeed walbarashada eedanka faylal erow intii meel scholarshipyaduna meelarays saas oo kale ninku suuragali scholarshipyada la inin qaybsana meelarays qabiil ahaan la inin qaybsana ay walgorda ay meelarays kaalin fayla ku gali lan era oo saasayti lanka qaybiya meelarays rajeeyana insha Allah madaxweynahana codsigaasay tanjiyadiyaan scholarshipka oo sanad walba la dhiibo intii deegaanadan Koonfur Galbeed kaliya lahanku koobna Baydhabo, deegaanadan Koonfur Galbeed ee dhan la deersii sidii arday walbarasho leh tayo fayla leeyahan saarta. Mudane madaxweyne mebakalena hambalyo, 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 sanad guuro wacan insha Allah. Sanadadan haddaa socda iyo sanadada kasii dambeeyay dhan may barajeeyana lan adahaatow inti meelarays hogaanka nin qowda adii baa la koo dhikaa maybakalena hanagasho fayla, sanad fayla, walqabad fayla insha Allah. Iidan maasan.
Bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaaga meel aree Mukhtaar Cali Isaaq, guddoomiyaha naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba fadaane madaxweynaha inuunan hambalyayno maadaama sanad guridiisa koowaad aragtay adagee uu ka kabeeqanta. Mayba aragtay rajeene maylana insha Allahu ilkaad hayti Ilaahay kiila garab gala walaakiin dhimagna Ilaahay kii guulay saasaa hakiin jeediyaana. Tan kale insha Allahu may fadaane ini ada naafadii Koonfur Galbeed ansuubida harumo oo dadkaas walla ka baraw, maadaama iyo haysan meel walla ka baraw iyadoo macallimiinta iyo walaajana diyaareeyin. May ku codsadaan madaxweynaha arrintii adahayti inuusan naafada ilgaara ka fiiri, maadaama sharcigii naafada qaranka Soomaaliyeed la ansaxiyey, maadaama ardayda naafada leta shaqada libiyawna percentage ka leta wal alla walba oo bulshada baahanta percentage ka leta. Saa daraadee ma hanjeediyaana madaxweynaha inuusan naafada ilgaara ka arag. Tan kale dadkale, tan kale may faday dadka intaa ku qiib galay, dadka intaa ku qiib galay ma in sheega faday, dadka intaa ku qiib galay ma in sheega faday, ma in sheega faday iniisin kelmadda la eraw dadka baahida gaarka qaba naafada ku dhaaftan. Naafo naafuu maga kala male walaysin baahi gaaraysi guraasan inta lan dadka faylan baahi gaaran qabna male ko awlaada fade, ko beesi fade, ko guura fade.
Lan ko jirinye lambaahi gaar qabna male dadka naafada ku dhaafi kelmadiya saasaan siin ku codsadee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay mayba Maxamed Salaad Axmed. Marka koowaad madaxweynaha mayba laha hambalyo sanad guurada. Tan kale, madaxweynaha xilliga uusa musharaxay waxyaabo badan iyo ballan qaadi oo amniga qabadoon, maba ka codsan waxyaabo badan uusa ballan qaadi, maadaama uusa qaar fuli qaar kala dhiman, intuus dhammaystira si macnaha wadooyinka mayba Koonfur Galbeed degmo degmo gudubaas ilaa tamile mayba waa jidkun oo Xamar iyo Baydhabo dhatay iyada helin, mayba shacabka maciin badahayn intay hamaraan dhulkii oo shabaabta iyo macnaha jidkii toosana may hamarhay shacabka Baydhabo markaan jeedan jid kale oo may hamarayn oo dhinaca hamarayn oo kii oo nimankii kale reer mayba ka codsan lahaa inay madaxweynaha inta amniga safayl walanqoodo eed eedan umahadsantiin.
Marka koowaad wali baan hambaleeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waliba lahaa milyuun jeer hambaliyo. Marka lamaad wali baan hambaliyeeyay yacni amniga intuu sanadkii haay wala fayl oo la taabado karo geedka madaxweynaha sameeyey bilaaw baasmale erti Soomaali waliba eedanka dhiirigeliyey amnigii oo meel fayl ku deeri xaafado oo badana police stationadii oo leetay mobile team oo amniga shaqeeyo maadaama uu sameeyey eed horta inka mahadnagay. Laakiin walyar oo tale may ka daray oo tale soo jeedin oo badanaa hadda dadkii hadalaya ma ereen amniga madaxweynaha la ka eedeeyay, laakiin ma erfaday amniga from shacabka ilaa madaxweynaha. Haddii madaxweynaha ciidanka hor surum oo howlgalka bilaabo, shacabkiina sawaayadii karayaan, buskudkii, sambuuskii, bilaantii wadaan horalan dhaqaaqo karo, wadankan heer sare deeri karo. Tan lamaad ma erfaday ee booliiska iyo militariga ardayda hataa qalanjibiyaha jaamacado kubahaasa dugsi sare qalanjibiyaas inti laka dara oo arday balwad in la hayno oo tayaysan si oo amniga inka qayb qaadan, inkastoo amnigii maasha Allah wala taabado karo ka jar oo hata arqalada inka jarna magaalada. Tan kale ana erakolma eta ma jare hadda booliiska iyo shacabka inkastoo wada dhexeen oo yani wada shaqeyn fayla ka dhexeyd, weli male mo number gaaban oo booliiskana ku wacdo karo. May erafaday 991 ki camal intina hanin hagaaji oo every time booliiskii kala hadalo korno oo leer booliiskana haada koo naxariis leh, bulshadiisna dabqadow oo yani waxtar leh oo walbaraday. Haddii marba ay booliiskii oo yani dhisan aqoon-yahan ay balwad in lahayn mar walba ka fahmi karo dhalinyaro sideetin. Ma erfaday marka lamaad, marka saddexaad walaa hambalyo sanado badan oo kheyr badan leh adoo ceeb saliimka eh xilka ka deg insha Allah.
Isla barnaamijka guda jana firsadayaal ouna geeka ka qaadani madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen isi xukuumaddiisa halkun sana mayn qabsoomay bulshada maysa tale hanjeedin, isla mar ahaantaasi ka eedan inus waa kuqabada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku jara deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijkana mawduuciis geeka intaasanin hay una kafaaqidaani sanad guridii koowaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed tan iyo markii xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed si aqlabiyadda ka doordeen 19-kii December 2018-ka. Barnaamijku way bahasaaray anoo Faysal Dhayoe waba dhinaga kaamirada quruxda badan hay Mahad Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Inta barnaamijkun kale mid redun kulanbasin ku tabanaysaasi amaana lah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynegano adu maamul kinkohome, madaxweynegano adu maamul kinkohome, mangaab iwalgoro meloyneiskishento ngiridolofade lafade ngiridolofade.